Fadhiisana, maxaa karinaysaa?
Maxaa nooga nixisee?
See ku naxay adi? Iskana naxay guriga inay dadku la joogaan soo moogid.
Maxaa gadaasheeda wuu oga soo dhahay marka?
Maxaa u naxay bas cuntada sun noogu daraysa miya?
Salmaan hooy, maxaa hurdada iiga sasisay? Bismillaahi.
Hooyo, wiilkan gabadha noo keenay waa nooc ma hooyo? Maxay ahayd? Qaraabo maan nahay, tol maan nahay?
Gabadha.
Macnaheedu muxuu yahay?
Gabadha hooyo waa gabar maskiin oo dhahay shaqaale ee anna shaqaale waa u baahdaaba.
Gabar maskiin ah?
Hooyo aabbana ma lahan.
Yah?
Hooyo aabbana ma lahana la dhahay.
Hooyo aaba ma laha? Hee, dadka oo hooyo aaba lahayn oo qofna aan lahayn oo meelaha iska warwareega gurigaa la iska keenaya miya macnaha hooyo?
Maya hooyo, wax dhiba ma lahana, maxaa qaldan?
Waay, maya, way leedahay. Qof walba guriga laiskama keenaa raadi. Waxaas aqli maaha. Ninkan guriga wuxuu rabo ka samaysanaa, ganacsiga faraha oo qaadna wuxuu rabo ka samaysanaa, oo kredityadu ku shubanayo iyo gawaaridu shidaal ku shubanayo iyo khasaare weyn uu nagu haya. Haddana wuxuu noo keenay gabar meelay ka imaatay aan la sheegi karin. Xanuun may qabtaa, cudur may qabtaa, maxaan ka ognaa hooyo?
Jiro waxa ku sheega. Adduunkaneete waxaa wax walbeeta isfahan waayo. Gabadhan ani waa la sheekaystay loosii gadaasheed gadaashiis waa wareystay, waxay tiri hooyo ma qaba, aabana ma qabi. Hooyadii 20 beri ka hor ay dhimatay. Anigana maasha Allah horta howsha u qabanaysaa, sababta waxaa ka helay see dharkaaga u dhaqda shalay dharkii kuu dhaqda maaragta.
Wax fiicanna maysa dhaqinaa.
Hooyo adoo negativekaagaa badan.
Maya, horta qofka hadda cunto hataa dee sun noogu darta, annaga maxaan ka ognahay?
Ma noogu darayso insha Allah.
Qof uqdad qabo, dad uqdad nafsi qabaa jira hooy oo magaalkan jooga. Ma fahantay? Oo qof
Kaamiradaa noogu xirane, kaamiradaa noogu xiran.
Hee, markaa dhimata kaamirad maxay caawinaya? Marka cuntada lagu siiyo sun lagu daro oo aan dhimano, kaamira maxay noo qabanaya?
Waa aqli wallaahi.
Waxaa nooma tarayso.
Fikiraa ninkan aad u aqli badan yahay. Il kuugu dhacdo wax la qabsa la'da aqligaaga iyo quruxdaada iyo quruxdaada inta laguu quuri waayo hoo il kuugu dhacda intaas kama fikeraynin baani. Waa inaa iska ilaalinaa sida ugu
Hadda qoftan inay qumay tahaa macquul ah xitaa.
Macquul.
Anaa hadda guriga waa ka bixinaa dhaha, asaga waa la kulmaa, asaga ma joogo.
Maxaa sameynaa?
Waa ka bixinaa dhaha guriga ama qoftaan.
Hay waxaa samee.
Aniga waxaan dhaha hadda kadib waxaa dhahaa aniga Hadda kadib waxaan dhahaa shaqaale muu ka dhigin asaga.
Waxaa samee dhahdaa sameyna hooyo.
Sariirtan iga qaad, fadhiga igeeyaan dhahaa.
Haye, amarkaagaa jiro, diyaar waa hooyo.
Guriga waa ka saaraan dhaha hadda asaga maho. Asaga guriga ka saar dhaha.
Ayo.
Macquul maaha, qof walba guriga lasuma keeni karo. Guriga ka saaraan dhaha hadda.
Aad baa u aqli badan tahay. Ilaahay isha bini aadana kaa qabto.
Haa.
Iyo tan xaasidkaba. Allah aqli ah.
Yarka kaale adiga.
Maanta maada bixin miya? Dhaqsiyaa soo kacday.
Ma bixine. Gabadha guriga aa keentay maxay ahayd?
Maxay maxaa la flatkiis ma bilowda haddana? Walaa tii shaqadii tii rafaadkii hooyo kugu dhib lahaa.
Maya, waxaa ku weydiinaa maxaa ka damacsan tahay gabadha aa keentay guriga? Iska keene, qof aqoonin maa guriga iska keene? Sida iska keena qof oo adiga anaga xataa isku wax aan ahayn se guriga loo keena? Qaraabo maan nahay?
Soo adiga iga diida guriga ka war hay oo wax ila qabo. Laakiin wax walba makula socodsiinayo, wax walba iska samaysanaa.
Iska samaysan wax walba.
Wax walba iska samaysanaa. Adaa ii diida inaa ila shaqeyso. Haddaa ila shaqeyn lahayd saacan qofkan qof uu yahay waa ogaaleed. Hadda qof uu yahay ma taqaana?
Maya, maxay tahay?
Gabadhan guriga ka shaqeynaysaa, hooyadana shaqaale u tahay.
Shaqaalo waa?
Shaqaalo u ahaa.
War qofkan qof shaqaalo u eg maaha.
Fiiri, ani ma kuu bogin. Waxaa soo wadid iyo webigiya weyn oo leh. Ee gabadhaas agteeda.
Wiilka dhegeyso.
Ee gabadhaas agteeda ku arkay.
Aniga wax ma kuu sheegaa? Gabadhan aniga uma bogin filimkeeda. Waa inay baxdaa, guriga laga saaraa. Qof kale uma baahnin ba anaga gabadha.
Guriga ka shaqeey.
Shaqaalo maho, addoonaa keensanayna, addoonaa keensanayna oo si fiican u nadiifinayso. Shaqaale muu u baahnin ba anaga.
Adoon cunto ma karinaysa, laakiin gabar Soomaali waa cuntada karinay isku diinana wax walbo. Aniga adoon cunto noo karinaysa.
Familkeeda oo gabadhan.
Maxaa damacsantaada?
Familkeeda oo.
Familkeeda.
Adigoo noo sheegin macnaha waatana la tashan see u keena guriga?
Adi soo tahay ku dhahay ila shaqeeyo, garabkeeda noqo. Ma diidin wax.
Aniga ganacsiga ka hadlayna mogta, laakiin arrimaha guriga.
Haya, arrimaha guriga wax walba soo taa aniga adiga ah hooyo wiil u ah. Adi wax walba haddaa ila qabaysa anaa iska sameynaya.
Gabadhan guri ma ka saare? Haa, ma sameeyo.
Dhibaataa damacsataa, laakiin waa helay ee gabadhaas aad.
Anaa ka saaraya guriga gabadha.
Gurigiisa u saaray hooyo shaqaale u
Xaraantii laada uga saraa. Waaba kubsanaaba gabadhan. Adi ma keenino.
Soo kubsanay ya.
Waa kubsanaa.
Soo kubsanay.
Hee,
Umaleysaa banaanada inay iska taataal dadka.
Shaqaalaha ma dhihino adi anaga.
Waxaa roo iska sameynaa.
Shaqaale maho. Anaga inoo shaqaysaa waxaan raa ka samaysanayna.
Yo, hooyo magacii kaa badis runti ee nolosha dhabta ma
Ya qoftan waxaa u keentay inaa anaga shaqaale noo noqoto, wax alaala wax aan rabnay noo samayso.
Ada baar maa joogta, maxaa ku hadlaysaa?
Baar ma aha.
Waxa ku hadlaysaa dhigaa mis ma qablaan.
Shaqaale noo tahay.
Hooyo.
Waxaa rabnaa ka
Guri kalaamya, guri kalaamya, waxa ku hadlaysa maxaa waaye?
Hey, adi shaqaale le ka dhigtay, maxaa kartaa dan kale makalada?
May kalaam maa joogtaa mise
Mustaqbal adi ma dhisan rabo qofta.
Haa, anaa guursano, maxaa kaa qaldanaa? Shaqaalo waayaa ku dhahay, hooyo shaqaalo u tahay. Bilaadanka si nabad ha kaa shaqaystaa, adaa shaqayso waayo 20 jir gurigaas dhex jiif oo kugu dhib qabin maana dadka shaqaysanayo oo waalidku soo dirsaday inaa ku dhigto maaha.
Qoftan 7 maraa la kubsanaa, way shaqaynaya.
Hooyo ah.
Hooyo way joogtaa, raadi.
Layaaba wallahi.
Maxay iga qaban lahaa mobilka walaashay? Maxaa ku dhacay? Maxay samaynaysaa talo? Adeerkii maa helay, ku celi mar kale bal. Sacdiya qabo. Adeer maa helay, maxaan ku ogyahay? Maxaa ku dhici karo walaashay? See wax ka noqon karaan? Maxaadan ma ila soo hadlinin. Talo muu dilo idna. Maxaa kugu dhacay talo? Yaa Allah, ii badbaadi walaashay, waa jeclahay. Inaan baxo waay Maariya inaan u sheegaan. Joogis maba ii taale. Maariya.
Isra.
Xara inoo ku sheego.
Maxaa dhacay?
Ina baxaa rabaa.
Intee aaday?
Walaashay la ahay.
Walaashay la maxaa intee aaday marka adi? Intee aaday?
Waa walwalsanano meel gurigi meel jirtay ma aqaan, xaafada ka shaqeynaya igu dhahday. Xaafadii wixii raadri baa. Inaan ku sheegaa rabo.
Isra. Abaayo way noo imaanay kori.
Ba maxay maalin xala wuxuu
Teeda kale May, waxaa laga yaabaa xalay inay yani dadaalneed ee seexata weli soo kicina macquul eh. Hornimo walahi waa weli.
Duhur oo reer iyadoo joogto shaqo ka leh soo ku jiifta walaashay.
Macquul inay hurdo kusii laabatay.
Iyadoo bilaa shaqo jiifan xataa.
Haya, hadda way imaanay, ayadana soo wacayso ma bixaysid, ay soo wacayso waxay sugaydi. Ayadana soo wacayso.
Maariya waxaas waxaa ku digmaa walaashay, waa kala walwalsan, meel jirta ma aqaani. Iyada bas adduunka wax ka haysto.
Maanto. Waa ogyahay abaayo way caafimaad qabtaa May.
Hooyada hadda la dilay haddana walaashay dil iga dilay, ka waran. Adeerkii maalin ma ogi.
Ma la dilaya abaayo maanta, ninta khayr u sheeg.
Wax ku dhaca walaashay.
Abaayo way imaanay.
Fasax waa ku baryaa, codsi waaye. Anaa raasina qof weynaya moogta aniga ilma ihiye.
May, makaa Hay, abaayo culimo maaha, qof weyn waay, way maqanta. Adaa haddaa sii baxid oo haddana sii dhuntid ka waran?
Walaashay iyadoo caafimaad qabta xalaa ma iga maqlin buu soo wici lahayd.
Kugu dayna. Way caafimaad qabtaa, niyada khayr u sheeg. Hayde.
Maxaa noloshaan intaan daba dhiga anaka?
Way imaanay, maanta way imaanay abaayo, way imaanaysaa. Hayde, way imaanay abaayo, haddaa nabad qabto way imaanay. Haddaa adina inta ka baxid haddaa iga dhuntid ka waran?
Walwala dareemaya, garab la'aana dareemaya walaashay, dhinaca khafiif ay igu soo galaya maanta.
Saas lihin ani walaasha muhiim anaa garabkaaga abaayo, wax ma ku dhacayaan. Hayde, niyada khayr u sheeg, u duceey, waan soo wacay ilaa iyo caawa haddana soo wacayso aniga raadinayno.
Ma fadhin kari wallahi, haya israacna xitaa.
Hadda ma raadinayno, xoogaa sugeynaa ilaa galabtaa sugeynaa. Hayde macaanto, niyada khayr u sheeg, abaayo way imaanee, way imaanay, way caafimaad qabtaa, anaa ku way caafimaad qabtaa, wax ma gaarayaan.
Saas ma leedahay.
Haa, way caafimaad qabtaa, kaale adina haddaa inta baxid adaa kaa welwelaa. Hayde, ma bixaysaa, joogayaa. Niyada khayr u sheeg.
Wala aqligiisaa badan. Haye.
Yur hooy. Sita.
Salmaan mis aragteen?
Maxaa cunuga waalidoo ka sheekeynaya?
Xawaaliyo ka sheekeey, wuu saxan yahay. Wax ani aan ku fakaraynin oo maskaxdayda ku jirin buu Salmaan ka fakeray.
Waa laakiin cunuga
Maya, maya, waxa maqli jira aqliga kaa maqan walaalkaagu ku jiraa. Hadda aqliga aniga maqan wiilkaygu ku jiraa.
Waxaas ma
Ah, gabadhan iga saar.
Murtiyo.
Hadday sun isiisay hor la iisoo diray, anu cadow badana magaaladan ku leeyahay.
Hoosoo ay dhiigeeda ani faraha makaa saarin.
Maxay ID i taraa? Waaba dhintaba amba wiilkaygaanba waayaba. Haye, ID muxuu ii taraa?
Qofkan meel loo raacdo leeyahay, qof meel loo raacdana hooyo wax ma sameynaya, laakiin cunugan wuxuu ku dhaqmayo waxaa waaye dabaalmo, wuxuu taagan yahay gabadhan.
Dabaalnimo waa mida madaxaaga cilaanka u maray sida habrihii. Haddaa aqli leedahay oo aqli kugu jiro, sida Salmaana ahaa lahayd. Waraa weligiis madaxiisa muusan bedelin, weligiis tirkiisa muusan bedelin. Maxaa ma ciyaal siiyaa taa? Maxay taa madaxa waxaa marsatay?
Wuxuu ku hadla haddaa maqleed hooyo, ana saa maada dhexda.
Muxuu sameeyey Salmaan? Wax qaldan maba sameynayo, noloshiisa muu sameyn.
Waa xirina wallahi cunugan saanta ku Asi.
Yaa xire? Qabsiga baawarkaas.
Hooyo, baawarkaas waxaa keeni karo markuu ficilada uu sheegayo ku dhawaaq asiga.
Ah, isku day bal.
Laakiin hooyo, wuxuu sameynaya Dhegeyso hooyo, wuxuu taagan yahay gabadhan guri iyo wax iyo waxaas sameynaa.
Cadowga koowaad ma loo soo adeegsadaa tahay. Muxuu sameynaa? Wuu burinaa, waa saxan.
Buris ma ahan hooyo.
Wuu saxan yahay.
Waa kufsanaa udhigaa gabar islaam hadduu kufsado.
Yaraha waa kubsana.
Meeshan baar miya?
War hooy, Salmaan akhlaaq meesh ma yaqaanay, dhaqan xumada igala laabo.
Hooyo, runta kuu sheegay, laakiin waa arki doontaa.
Bax waryaa.
Hooyadiin waa kana rafaad mii fahmayso, cunugaa ee dhashay bisee fahmiyey. Booska hooyanimo hadda ii buuxileed waxay ahaaleed ee ii fahmi leed. Ninkan wuxuu rabo hadduu ku dhaqaaqo intaa shaqada ku maqnahay oo gabadhan wax ku sameeyo gabadha. Halo, waa soo socda, shaqada diyaar waa. Mootaa sugaya, hadda soo raacaya. Eh? Dagaal waa socotay.
Wax dagaal oo ma socdo.
Yah?
Wax dagaal oo ma socdo. May walaal, dagaalkii hore le ayuu ahaa, dagaal uma socdo.
Eh?
Laakiin waxaa kaa rabaa saxaawo gabadha meel.
Gaadirtaada ku maawataa.
Wax waa mootay gabadha meel ku sheeg saxaawo.
Gabadha maxaa kartaa?
Qof waalida ahay.
Eh?
Gabadha aniga maalinta ii celinaysay gudihiisay gabadhaas horta aniga gabadheeda.
Gabadhaada miyaa?
Waa gabadheeda.
Adi maa dhalay?
Waa gabadheeda saxda, anaa dhalay. Waa dhiiggeeda, waa gacaankeeda. Waxa garata maaha.
Ha.
Gabadha iga halaabay. Weliba
Eh?
Qof waalidana waa garan kartaa.
Balwadii kaa baratay. Ee gabadhaas gabar balwad le uma eko. Ee runta maa la isku sheegay.
Indhahayga fiiri, waxaa kaa muuqda inaan been kuu sheegayo.
Waxaas inaan been kaa taa umalanaya. Yah? Hay?
Meel aa ka helaa ii sheeg, meel allaala meesha geysa anaa ka doonanaye ii sheeg miyaa. Gabadha hooyadeed ma nool.
Hay?
Maalinkii ilaa hadda sidii u taaganahay, ma seexdo.
Waa raadinaysa.
Ma nasto, ma haso, ma hooyo. Ilaa hadda saan u raadinaya. Qof waalida ahay.
Waalid haddaad tahay waa ku dareemi karaa.
Ii ixtiraam, wax yar oo tixgelin lahaa tarisay.
Waalid haddaad tahay Waalid haddaad tahay waa ku dareemi karaa dhibaatada wax aabanimo.
Gabadheeda meel igu sheeg. Igu sheeg.
Marka gabadhaada horta xal naa keeno, waa lambarkaa isiin. Anaa waa kusoo wacaa gabadha, anaan ku sheega meesha joogto.
Ma odahay caawin karo.
Caawa ma kuu keenaa?
Waqtigaa jeceshahay ii keen gabadhaas, anaga kaaga fadhiyaa adaankaas sugaaya.
Haye. Dhibaato waa wallah. Ninkan hadduu saan dhooyo aabba u ahay, gabadhaasna waxay dhehaysaa umalaynaa hadalladeeda marka aa wareystay adeer iyo wuxuu ii yahay. Laakiin ayada marka hadda ani shaqada aa ka imaado aa is wareysan doonaa, aan u tegi doonaa, wax walba waa ku ogaanaa run iyo beenta eh. Gabadha maku aamini karin ninkan.
Maamada qaylide qaxwo ii kariya idhahda, ani qaxwona ma karin aqaani. Ma ku badiyaa, ma ku yareeyaa, maxaa suubiyaa? Bismillaah tawakaltu. Baasto kala karis ma u kariyaa mise isku karis? Ini gurigeena isku karisaa la karin jiray, isku karis la u karinaa. Ilaahow ay dhihin cuntadaada ma ka helin. Maama waa qaylada badan. Mideeda kale walaashay taleefankeeda wuu dansan yahay, jaajar ma haysti. Ilaa shalay walaashay ma ismaqlin, maxaa suubiyaa ilaahayow. Aroosey aa dhaha aboo. Fasax.
Fadhiisana, maxaa karinaysaa?
Maxaa nooga nixisee?
See ku naxay adi? Iskana naxay guriga inay dadku la joogaan soo moogid.
Maxaa gadaasheeda wuu oga soo dhahay marka?
Maxaa u naxay? Mase cuntada suu noogu daraysa miya? Maxaa ya sababta u naxdaan kaa rabaa.
Waxaa u naxay qof.
Wax khaldan ma samaynaysaa?
Maya, degdegsiga walaaqada hadda qofka wuu ay dhahdo waa naxay.
Ah, wax khaldanaad samaynaysa maaha?
Maya, wallaahi ma sameyneynin.
Jidkaa lagaa soo waday. Familkaada adi.
Famil ma qabin, hal gabar bas ayna dhalay.
Kaala soo dhow, soo dhow. Horta xagga ma insistag.
Intimo. Baalkan iyo gubana fiiri.
Biyaa ku daraa.
Anaa cunto guban noo karinaysaa soo maa? Soo istaagin. Soo dhabanka umaan ku dhuftaa soo dhow.
Waa ikanaa. Inta iska badan kusoo dhawaani kara inta la hadal.
Anaa noo shaqaysaa? Imana soo dhawaan kartid. Allah intee ka barto waxaas? Soo istaagin.
Ani shaqaale guriga ka nadiifiya ah, shaqaale ani adi kusoo dhawaanaysa ma ihi, adna taas ha ilaawin. Gabar inaa ahay.
Shaqaala tahay.
Haa.
Shaqaalaha noo tahay. Laakiin ogow waxaan inaan kaa samaysan karno la socotaas.
Taas igama samaysan.
Aqoon meydaan.
Maamada inay ku dhasho unbaa ogyahay.
Soo bixi gacmaha. Gacmaha soo bixi. Maxaana gacmaha ii xareysan. Ka qof buurinaa taadi. Gabdhaha buuran aad ogama heli. Waa inaad sacataysa, okay?
Inaa ani iga heshid baa nima diyaar u ah.
Cuntada aad isku daldalaysa jooji.
Shaqaalaha in ahay.
Waa inaad iscaataysa kiso si aan kaaga helo. Okay?
Ya, si aan kaaga helo.
Ah. Waxa aniga
Ma iga heli kartid aniga se iga heli ani.
Waxa aniga jeclaa waa inaad samaysaa. Afan soomaa.
Oo keliya.
Dhowr beriyaan kuu qabanaa. Indhahayga soo fiiri. Naxariis maa kaaga muuqato?
Loose.
Loosey. Tujo waa loosey. Aniga ka taliya gurigan. Looseygaa shiisana anaa u taliyo. Cuntada si fiican u kari. Dhadhankaa hadduu isbedelana waa kugu celinaya jikada. Mar labadaad suuqa ka soo adeegaysaa. Okay?
Haye.
Tan kuu soo socoto waan kugu samayn doonaa ka daran. Hadda maxaan kugu sameeyaa? Waan kuu qalaynaa qadaa karinaysaa. Iisoo boobsii.
Laakiin ogow.
Laakiin ima dhigi kartaan oo ku ciijina ogow. Ani ilama hadli kartid, si qaldan ilama hadli kartid, okay?
Haye.
Dhaha kugu dhufanaa. Ay maqashano? Ay maqasho ma?
Mhm.
Haa.
Gun u guuro qanjo u guura ah. Adeerkey baxar kala soo doontay. Ninkan wuu idili rabaaye. Walaashay hooyadiis naxariis daranaa. Loosey u sheegaa. Meeshaa mustaqbalkayga ku cunumaayo. Ani mustaqbalkayga inuu lumo ma rabi, walaashay rabaa inaan wax u qabto. Adeerkayaaba janno ebee. Yah, waxaa rabaa kaa samaysanaa. Waa inaa mindi faraqa ku wataa. Ama loosey u sheegaa.
Haye, Sacdiyo. Maxaa waaye? Maxaa waaye midida? Yah?
Raalli loosey.
Maxaa qof maa ku dhigay?
Loosey, wiilka cadoo gaaban walaalkaa maahno?
Walaalkii waa.
Walaalkaa waay soo maaha?
Walaalkii waa.
Laakiin loosey, adi asaga walaalo ma tihiin.
Waa shantaas farood xitaa ilaahay waa sidiskee kaa dhigin horta. Shantaan farood ilaahay masmii koo dheh. Intaasna walaalkii waa. Hadda maanta hooyo hadda dib uu ahaye ku dhilin midi meel soo boodi lahayd.
Abuu laakiin shaqa jaan waaye.
Waa ceeboobi lahayn.
Yaal suuq waaye.
Anaa maalin hore hooyo ku dacwiyey. Adoo gabadhaas wax gaarsiiyey. Asaa u haystaa.
Anoo inta hooyo qaxwadaas u karinayo uu gadaasheeda inta soo qabtay. Naaya Haddana maxay mataqaanaa naaya hadda hoosta inta iga soo galo.
Bis. Hooyo anaa u sheegay. Waxaasna waa qalad. Dambe kugu sameyn karo. Yaa shalay hooyo u sheegay. Waxay dhahday anaa kicinayo. Meesha waxaa dhahay kilaab iyo waxaa umalahay gabdhihii asaa ilaa ninkaan tuntuntay gabdhihii gabdhahaas ku qaldee.
Wuu tuntaa ah.
Asaa magaalada aada.
Fiiri wuxuu dhinaayaa wax alaala waxa kaaga soo baahday aa kaa weynin. Ani shaqo kale iska raadsanaa.
Ani waa la hadlay waxaa shaqada iska qabso.
Shaqo kale iska raadsanaa.
Gabar walaashay tahay. Dhegeyso. Ani xumaan ma kula rabo, gabar walaashay tahay. Iska shaqeyso. Meeshaan lacag ku fiican. Ninkaas raacdaa meel kaa saara.